Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada tan London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Waani akhriya anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga heynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea. Wafdiga ayaa kulamo la yeeshay madaxda sare ee dowladda waddanka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabay, xilalna looga qaaday mas-uuliyiin dhowr ah. Magacaabista madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah wakiilada Somaliland ee wadamada Kenya, Maraykanka iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha Agosto ee sanad waliba. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay siyaasadda horumarinta adeegyada bulshada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday maamulka Galmudug iyo dowladda waddanka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyay dowladda Maraykanka inay dhabarka ka tooganayso sababo la xiriira xanibaadda dhaqaale iyo isfaham la-aanta siyaasadeed ee soo kala dhex gashay labada dal. Xiriirka wadamada Turkiga iyo Maraykanka ayaa maraya meeshiisii ugu hooseysay, iyadoo sidoo kalena ay guuldaraysteen shirar wada xaajood ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee biidmo. Waaya daawadayaal, warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa waxaa gaaray wafdi oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea. Wafdiga ayaa kulamo la yeeshay madaxda sare ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wafdiga ka socday dowladda Eritrea ee maanta yimi magaalada Muqdisho waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Eritrea, Cismaan Saalax, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Xubnaha wafdiga Eritrea ee Muqdisho yimid waxa ay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku booqdeen aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamada xubnahaasi oo saxaafadda ay dibijoog ka ahayd ayaa lagaga hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana wafdiga Eritrea la sheegay in ujeedka Muqdisho ay u yimaadeen ay tahay inay ka jawaabaan socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ku tegey waddankaasi Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa ka warbixiyey ujeeddada wafdiga Eritrea ka socday ee maanta Muqdisho yimid, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Soomaaliya.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabay, xilana looga qaaday mas-uuliyiin dhowr ah. Magacaabista madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilada Somaliland ee wadamada Kenya, Maraykanka iyo dalkiisu taga Imaaraadka Carabta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Ismaaciil Beershiya.
War-saxaafadeed uu goordhowey tola soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal ayaa waxa uu ku magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo xilaal cusub ka qaban doona xukuumaddiisa. Waxaanu u dhignaa war-saxaafadeedkaasi uu xilalka ku kala magacaabay madaxweynuhu sidan: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintan kalaa: Baasha Cawil Cumar, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya. Xasan Hirad Yaasiin, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka. Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan urur goboleedka horumarinta iyo xidhiidhka bulshada Bariga Afrika. Xasan Axmed Ibraahim, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka. Waxaanan uga mahad celinayaa muddadii uu hayay xilka wakiilka hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, Mudane Rashiid Maxamed Nuur Gaaruuf. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus Ismaaciil Beershiya oo inoo soo koobiya war-saxaafadeedkaas ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha Agosto ee sanad waliba. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
12-ka bisha Agosto sanad walba waxaa magaalooyinka dalka Soomaaliya lagu qabtaa xaflado lagu weyneynayo islamarkaana loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada dunida, oo lagu soo bandhigayo inta badan xafladahaasi guulaha iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Muqdisho kulan maalintaasi lagu weyneynayo oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku midaysan hay-adda dhalinyarada koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda dalka. Maxamed Warsame Sandhool oo ah guddoomiyaha hay-addan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda qabashada 12-ka bisha Agosto xafladda maalinta dhalinyarada dunida.
Munaasabadan adduunka caalamiga ah ay nala joogaan wasiiro aad u qiimo badan, diyaarna u ah inay dhegeystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan fariinta u gudbin ay tahay in laga daayo dhalinyarada waxooda faraha loo qaado, loona tababaro, ayagana inta badan waxooda qabsadaan, laakiin gacmaha kore kor ka imanaya iyo laamaha kale ay ku dhex jira in laga qabto.
Waxaan rabaa maanta inaan idinku bishaarayo dhalinta nool maanta 2018-ka waa dhalin ka nadiifsan saafiga ka qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo reerreertaagan.
Ujeedada ugu weyn aan usoo istaagay waxay tahay horta marka inaan idinkugu hambaliyo maalinta dhalinyarada adduunka. Midda xigtaa waxay tahay, dhalinyarada waxaa la dhahaa waa mustaqbalka ama future leaders ama hogaamiyaasha mustaqbalka.
Wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud iyo Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa maalin weyn ku tilmaamay taariikhda 12-ka bisha Agosto xuska maalinta dhalinyarada adduunka.
Waxaa kaloo maalmahan aan arkayay, waa runtiin, in ay is-abaabul fara badan oo dhalinyaro ay jirto, kasoo bilaabo nooradka walaalkeyga waa soo dhowow ilaa iyo Kismaayo, ama in maktabad la furo ha ahaato, ama in buwaag akhris la gala ha ahaato, ama in dhalinyaro ay tiraahdo waxaan nahay ubaxii magaalada Muqdisho, ay laamiyada ay mariyaan rinji mariyaan, ama inay u gurmadaan dadkii waagii 14-kii Oktoobar markay dhibaatada nasiib na soo qabsatay. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo isxilqaamaysa oo u soo jeeda waddankooda inuu horu maro. Marka waxaa idin leeyahay, idinkoo taas aada u mahadsan, dowladdan idinma mooga, way idin xisaabsataa, way idin tirsataa.
Sanadka soo socda, haddii Eebbe idmo, 2019-ka, waxaan jecelaha bartilmaameed idiin noqoto sanadkii aada la shaqaynayseen xukuumadda nabadda iyo aqoonta, nabadda iyo tacliinta aad kala shaqayn lahaydeen. Nabadda waa garanaysaan qiimaha ay leedahay, taa iskagama wax sheegayno, laakiin tacliinta lagu sheegayo waa nolosha. Haddaan tacliin jirin, nolol ma jirto.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Way haddaa wadaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. War iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda waddanka Kenya ay burburiyeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ku leedahay deegaanka Cali Buley, oo qiyaastii la sheegay inay 30 kilomitir dhanka waqooyi ay ka xigto deegaanka Dhobley.
Ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaan iminka naga soo gaarta magaalada Muqdisho ee ku saabsan burburinta ciidamada dowladda wadanka Kenya ay burburiyeen mid ka mid a xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka ku yaala, waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Deegaanka Calibuley oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi xaruntii ay ku lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa gubay oo burburiyey ciidamada Kenya. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo kasoo tilaabay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa xalay qaraxyo loo adeegsaday miinooyin ku burburiyey xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd tuulada Calibuley oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Isgaarsiinta deegaanka ayaa weli hawada ka maqan, iyadoo shacabka halkaasi ku nool siin jirtay adeegyo kala duwan oo isugu jira isgaarsiin iyo adeega EVC Pluska oo muhiim u ah nolosha dadka halkaasi ku nool. Dhowaan ayay ahayd markii saamileyda shirkadda Hormuud ay kulan deg deg ah ka yeesheen dhibaatada ciidanka Kenya ay ku hayaan ganacsigooda, iyagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabato. Mana jirto tallaabo muuqata ama isla xisaabtan ay dowladda Soomaaliya kala yeelatay dowladda Kenya, maadaama ciidamada ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga sababta keentay in ciidanka Kenya ay ugaarsadaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in Kenya ay doonayso in dhulka ku teedsan xadka labada wadan ay ka dhigto goob lamadegaan ah. Ciidamada Kenya ayaa horey u burburiyey xarumo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ay ka mid ahaayeen Cali Baande, Dhamase, Khadiijo Xaaji, Dhagalaab iyo Dhuuntow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Waxayna xaruntan hadda la gubay ay noqonaysaa tii lixaad oo ay ciidamada Kenya si bareer ah ay u gubaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay deegaanada gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waayahay, adeed mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan eedeymaha ka dhanka ciidamada dowladda wadanka Kenya ee ay sheegteen isgaarsiinta Hormuud Telecom, lana sheegay inay tahay midkii lixaad ee ku teedsan gobolada Gado iyo Jubbada Hoose ee lagu eedeeyay ciidamada dowladda wadanka Kenya in ay burburiyeen. Wixii warar ku saabsan hadba arrinta haddii badna waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya siyaasadda horumarinta adeegyada bulshada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale ka kala socday maamulka Galmudug iyo dowladda wadanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, ururka haweenka. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug, Axmed Amire Faafaale, ayaa si qoto dheer ah u sharaxay ahmiyadda ay bulshada u leedahay dejinta siyaasadda horumarinta.
Line ministerska la casuumay, xubnaha ka socda iyo dhammaan dadka nala jooga, inaan si open ah inta u discuss garayno, aan uga doodno maxaa Galmudug uga aadan siyaasadda ilaalinta bulshada dejinteeda oo maanta halkaan u joogno. Arrintaas ayaa isleeyahay waa muhiim. Run ahaantiina deegaanadan Galmudug baahi weyn oo ku saabsan siyaasaddan ayay qabaan. Baahidaasna waxay runtii qayb weyn ka tahay in maanta wasaaradaha iyo guud ahaan dowladdu ay isku xil qaanto sidii waxa saxda ah ee jira iyo waxa saxda ah oo baahida taagan loo qori lahayn.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta Galmudug ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in laga wada qayb qaato qorshahani.
Kaasoo hore usoo maray Kismaayo iyo Jubbaland hore usoo maray. Marka ujeedka guud waa sidii loo falanqeyn lahaa, layskula arki lahaa waxa ay tahay siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda ilaalinta bulshada, siyaasaddaas oo gobol walba siduu u arko iyo dadkiisa siday yihiin laga ambaqaadi doono.
Waanu jeclaan lahayn in aan hal maalin iyo 2 maalin lagu koobin. Dabcan ummad intaasoo qarni aan siyaasadda arrimo bulsho aan u degsanayn, In maaragtay aan maalmo kooban aan wax looga maaragtay geli kara ama wax lagu faarsiin karaa waan dareemaynaa, laakiin waa bilow fiican. Hay-adihii fankan bixiyeen aad iyo aad ugu mahad celinaya dowladda federaalka iyo dabcan waan soo dhaweynaynaa, waana wada fadhi doonaa, ku kala tegi mayno. Muxuu ahay inaan maanta meeshan ay ka soo baxdo waxoogaa horumar ah oo siyaasaddii arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug inaan dhaqaajino aad.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday bangi laga leeyahay waddanka Shiinaha. Kulanka ayaa labada dhinac ay ku kala saxiixdeen heshiis maalgashi ah oo gaaraya $1 milyan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo mas-uul ka socotay bangiga Makiska Bank ee dalka China ayaa waxay kala seexdeen heshiis isfaham oo maalgashi, kaasi oo ku kacaya qiimo gaadhaya 1 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaana heshiiskaasi ka hadashay Mase Sawdin oo ka socotay bangiga Makisak Bank, waxaanay sheegtay inay sameeyeen baadhitaano badan, Somaliland ay noqotay meel ku habboon in laga sameeyo maalgashi.
索马里兰这个国家，经过了科学的调研，我们发现这里面有。
Waxaana sheegtay inay maalgashigaasi ka samayn doonaan dhanka dhaqaalaha, dhaqanka, dalxiiska iyo welibana sayniska, iyadoo sheegtayna inay maalgashiyo badan ka samayn doonaan gudaha Somaliland. Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa isaguna geestiisa ka hadlay, waxaanu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay heshiiskaasi ka xukuumad ahaan.
Maanta runtii waxaanu halkan isfahan ku kala saxiixan doonaa bangiga caalamiga ee la idhaahda Maxstar oo Chinana bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, Maraykanka bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, Ingiriiska bangiyada ugu waaweyn ka mid ah. Runtii bangigaas ayna soo target gareeyey. Runtii wadamo badan oo Afrikaan ah, Senegal bay tegeen, Ethiopia tegeen, Jabuuti bay tegeen, Somaliland bay ku dambeeyeen. Runtii Somaliland waxaa soo baxday inay tahay dhul nabad leh, wanaagsan, dad wanaagsan ku nool yihiin, runtii oo khayraad leh, oo leh welibana waxyaabo qadiimiya oo 7000 oo sano ka hor meelo loo dalxiis tegi kara leh. Runtii China waa wadamada adduunka imika ugu dadka badan leh, adduunka ugu dadka badan leh, waad ogtihiin, oo wadamada ugu billionaires-ka badan adduunka. Lacag badan bay heleen, dhaqaalahooda kor buu kacay, dunida dalxiisayaasha ugu badan waa iyaga. Marka bangigan oo asset badan leh runtii wuxuu maanta go-aamiyey uu ka helay. Marka iminka waa markii saddexaad ay yimaadaan dalka. Intaaba waxay baarayeen dhaqankeena, saynu dadka ula dhaqanaa, ma khiyaamada inagu badan, resourcekeenu ma dhaba, waxaasoo dhan bay baarayeen. Runtii waxay ku qanceen iyagoo intaaba nala socday inay maanta maalgashi isfahana ay Somaliland la saxeexdaan. Wasaarad ahaan anagu waa wixii aan u igmanayn inaan dalka runtii aan usoo jiidno, inaanu hirgelino, inaan mudnaanta dadka u sheegno, inaan maalgashayaasha soo dhaweyno, inaan wixii shuruuc ah ee policies ah iyo wixii guidelines iyo wixii xeer nidaamya, wixii la xidhiidhaba inaan u fududeyno. Bankan waxyaabaha aanu isfahankan noogu jira aanu isku afgaranay waxaa ka mid ah in $1 bilyan ay gelin doonaan dalkeena, qaybaha kale ah inay jaamacad ka dhisaan, inay muxuu ahaa magaalo dhan, magaaladaasoo jaamacad leh meeshii xoolaha ama xayawaanka duurjoogta lagu xanaaneynayey, beera leh, maxaa supermarketyada, hoteelo waaweyn oo superstar leh ayay insha Allah 1 billion-ka aan halkan ku wada. Lacag kaloo badanna way sheegayaan, laakiin iminka bal horta 1 billion-ka ayaanu heshiiskaygu ayuu isfahankani ku fadhiyaa.
Deegaanka Laasgeel ayaa noqon doona goobaha laga samayn doono hudheelada loogu talagalay dalxiisayaasha inay ku hoydaan, waxaana maalgelin doonaa isla bangigaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kormeer ku tagay goobaha laga qodo dhagaxa ee ku yaala gobolkaas. Shaqaalaha qodo dhagaxa ayaa warbaahinta u sheegay inay ku sugan yihiin xaalado adag oo la xiriira shaqooyinka ay qabtaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Degmada Kismaayo iyo wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta ee Jubbaland ayaa maanta kormeer ku tegay goobta dhagaxa laga jebiyo ee ku taalla duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo maalintii Sabtida kusoo duntay qaar ka mid a dadka shaqaalaha ah ee dhagaxa qoda. Goobtan oo ah mid halis badan waxaa maalin kasta nolol maalmeed ka soo raadsada Dadka muruqmaalka ah, kuwaas oo aan haysanin meel kale oo ay u ciirsadaan. Halistan ayay u bareereen ayagoo og khatarta ka soo gaari karta qodidda dhagaxan. Sannadii 2014 iyo 2016 sidan oo kale waxaa soo dumay mid ka mid ah gebiyada dhagaxa laga qodo ee halkan, waxaana ku geeriyooday ilaa shan ruux. Tiro intaas ka badanna waxaa soo gaaray dhaawac. Gaadiidka iska rogaha loo yaqaano ee lagaga shaqeeya dhagaxa iyo ciidda. Xasan Kunow Geedi wuxuu ka mid yahay dadka muruqmaalka ah ee dhagaxan qota. Waxaan kala sheekaystay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo sida naftooda khatartan ay u geliyeen. Wuxuuna dowladda ka codsaday in loo sameeyo shaqo abuur ama loo jebiyo buuraha dhagaxa laga qodo si ay u sahlanaato in ay meel dhow ka helaan dhagaxa ay u baahan yihiin.
Maxaa yeelay kamana maaranno, malagina wuu ku jiraa meesha, soomaadan garanin. Intaasoo boqol oo ruux ayaa meeshan ku nool oo ilmahooda ku korsan hayaan. Hadda shalay meed baan halkan ka soo dareerinay, haddana waan u soo shaqo tagnay. Saakana kor baan afmeeraha marnay, buurtaa ka gees ilaa ka gees ayay dilaacsan tahay oo iyadoo dhanba inay soo habtado masiibo tii ka weyn ayaa soo socotaa hadda markaan saa ka samayn. Maxaa yeelay geeskaas iyo ilaa geeskaas ayay dilaacsan tahay oo ay dilaacsan tahay. Maxaana keenay dilaaca? Hoostii aan ka qodaynay ayaan buurta ka baxeedaba ku dhownahay. Korna meeshaa duleesha waad aragtaayo, kor baa makiinad laga soo geliyo meesha iyadana way ka neefsatay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa ugu baaqay dadka iskaashatada ah ee halkan mas'uulka ka ah in ay si degdeg ah u joojiyaan qodidda dhagaxan, maadaama ay naftooda khatar ku jirto dadka muruqmaalka ah ee halkan ka shaqeeya.
Runtii waxaan isleenahay dadku halkan raaxo uma iman, hunguri bay usoo doonteen, laakiin waxaad moodaa inay wax qorshe la'aana iyo taxadar la'aan ay jirto oo waxa meeshan ka iman kara qofku uu dhagaxa uu gadayo uu eegayo, laakiin khatarta meesha ka imanayso ma eegayaan. Haddii uu jiro nidaam ay ku midaysan yihiin oo matalan iskaashato ama wax mideeya hadday jiraan, waxaan rabnaa inay la soo xiriiraan maamulka oo ay ka soo bilaabaan degmada, kabacdi annagaa u gudbinayna madaxa naga sarreysa si bal looga tashado meeshan haddii laga maarmi waayo sidii looga shaqaysan lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, wuxuu sheegay in ay aad uga xun yihiin dadkii halkan ku dhintay iyo kuwii dhaawacu soo gaaray. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay keeni doonto xal midkan dhaama oo lagu bedelayo hawshan adag ee ay ku jiraan dadkan muruqmaalka ah ee dhagaxan qoda. Wuxuuna sheegay in ay dowladdu isku dayi doonto in guud ahaanba buurtan la jebiyo si dadka ay ugu sahlanaato in ay meel soke ama meel dhow ay ka helaan dhagaxa ay u baahan yihiin.
Dhacday oo dad ku dhinteen oo gaadiid ku burburay. Waxaan uga digaynaa marka koobaad dadka meesha ka shaqaysta, iskaashatooyinka iyo dadka xamaaliga ah, inaysan naftooda khatar gelinin, inaysan waxa weeye meel aysan hubin waxay kala soo noqonayaan aysan gelin oo iska ilaaliyaan. Dowladdu waxay insha Allahu tacaala waxa weeye ka qaadi doontaa, ka qaadan doonaa tallaabooyin degdeg ah oo aanu waxa weeye arrintaa ku xakamaynayno oonu wax kaga qabanayno. Shuruuc baan ka soo saaraynaa, waxaanu ka soo saaraynaa waxa weeye awaamir aysan waxaan intaasoo jeer bay dhaceen, mar saddex afar jeer bay dhaceen, maalin walba inay dad ku dhintaan oo khasaare ka yimaadaay ma waxa weeye u dulqaadan doono. Waanan insha Allahu tacaala waxa weeye la kulmi doonaa, waana u yeedhi doonaa iskaashatooyinka iyo dadka ka shaqaysta, qorshaana u samaynaynaa sidii meeshan looga faa'iidaysani lahaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya inuu gaaray wafdi oo hogaaminaya Aadan Maxamed Nuur oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan oo imika naga soo gaarta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Maxamed Nuur Aadan Soronsoor oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada ahna guddoomiye ku-xigeenka oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo. Aadan Soronsoor oo ku maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in muddadii Muqdisho uu joogay ay la soo kulmeen madax ka tirsan dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo uu kala soo hadlay, sida uu sheegay, arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee Baydhabo. Aadan Sorsoor ayaa soo dhoweyn kadib xafiiskiisa saxaafadda kula hadlay.
In muddo wax marka maqunaan muddo 5 bilood wali seeday shaqiin seeday Xamar, runtii howlo badanna meelaha gobadi dowladda federaalka kulmo badan oo weeldhani, dad badan kale is aragnay, beesha caalamka is aragnay, shaqo eedan bileeran ah ku qobani. Insha Allah warbixintii iyo walaahi ku bay natiijadeen ni sheega doonnan.
Arrintaasi taladeed haddaan u nimid waxay ku xiran tahay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa insha Allah waqti dhow bay soo saari doonaan musharaxiin qofkii u noqonayo. Marka taladaasi golaha fulinta iyo dhammaan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ay u taallaa. Insha Allah waqti dhow war baa ka soo bixi doona. Adigaan kaa maqlay aniga kolley Qatar ama Kuwait ama Sacuudiga midna hadda wax taageeraha hadda ayna siiyeen ma jirto. Arrintaasi weli wax annaga aan ognahay ma jiraan.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ah gole inta badan dhaliila waxqabadka dowlad goboleedka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, xilli Shariif Xasan ay muddo yar uga harsan tahay wakhtiga 17-ka Nofembar oo la qorsheeyey in deegaanada Koonfur Galbeed doorasho madaxtinimo ay ka dhacdo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa gaaray wafdu hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed. Wasiirka ayaa kulamo la kala duwan la yeeshay qaybaha bulshada ee ku nool degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Beled Xaawo inooga soo diray waryaheena Baashi Deeq Macalin.
Gacantooyadaada wasiirkeena guudow, gacantooyadaada gabi wada qabnaaye, wasiirkeena guudow.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa maanta soo gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo, Maxamuud Xayd Cismaan, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka iyo ururka haweenka ee Barwaaqa ayaa soo dhaweeyay wafdiga wasiirka. Imaatinka wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku qotomay u kuurgelidda baahiyaha ay qabaan xoolo dhaqatada deegaanka.
Xafiiska degmada waa karaa, aad bay carrada nabadgelyo u tahay, dhib kama jiro. Meeshaa la rabaa magaalada laga mari karaa. Alxamdulillah, abaar ma jirto, dhib ma jiro, laakiin xoogaa waxaad moodaa baahi inay jirto. Xoolaha waa caafimaad qabaan. Miyiga ma aha dadka baahan, miyiga beera u go'ay. Waxa baahan waa dadka degmada joogo. Baahidana dadka Ilaahay baa ka bixin karo. Hay'ade iyo maxaan ku qof gacantiisa wuxuu ka sii oogama bixi karaan. Kusoo dhowow degmada Beledxaawo, welcome.
Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka, taliyaha gobolka iyo taliyayaasha kaleba waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd alsalaam, waan marka hore waan idin soo booqday degmada Beled Xaawo. Waxaan idinkaga wada salaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo idin soo salaamaya in badan. Tan labaad, waxaan u imaaday howl shaqo, kormeer oo xagga wasaaradda xanaanada xoolaha ah iyo caafimaadkoodii iyo xoolo dhaqatada xaalkoodii. Gobolkan Jubbaland dadkeeda inteeda badan 80% waa xoolo dhaqata. Marka haddaan la daryeelin ama aan la ogaanin qaabkay u nool yihiin, se waxay u baahan yihiin, waa maxaa la dhihi jiray, wax badan baa naga maqnaanaya. Waayo dhaqaalaheena iyo nolosheena dhab annaga haddaan nahay, maadaama aan wasiirkii aan ahay xanaanada xoolaha, inaan degmo walba oo Jubbaland ka mid ah aan tago, aan ogaado baahideedii, aan u kuurgalo, wix alla wix loo qaban karo yaan insha Allahu yaan wadaa. Haddaan Nairobi aan ka imaaday, hay'ad ICPA, urur goboleedka IGAD yaa naga caawin doona xoolo dhaqatada Balaxaawo iyo saameheedba insha Allah. Ayagaa mashruuciyo wax keeni doono sida daawada iyo wax walba. Marka waad mahadsantihiin gudoomiye, adi iyo taliyayaashaada iyo gudoomiye ku-xigeenka soo dhaweeyey.
Intaa kadib wasiirka ayaa booqday suuqa xoolaha ee degmada Balad Xaawo. Baashi Daaq Macalin, Telefishinka Universal, Balad Xaawo.
Waayahay daawadayaal, wararka caalamkana waxaynu idinkugu haynaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyay dowladda wadanka Maraykanka inay dhabarka ka tooganayso sababo la xiriira xanibaad dhaqaale iyo isfaham la'aan siyaasadeed oo soo kala dhex gasha labada dal. Xiriirka wadamada Turkiga iyo Maraykanka ayaa maraya meeshii ugu hooseysay, ayna sidoo kale guuldaraysteen shirar wadaxaajood ah oo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga.
Maalmihii ugu dambeeyey culays xoog leh ayaa ka jiray arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo marka la fiiriyo suuqyada dhinaca lacagta lagu kala bedesho, lacagta liiraha dalka Turkiga iyo weliba lacagta dollarka. Tallaabadaasina waxa ay ka dambeysay markii cadaadis xoog leh uu ka yimid dhinaca Amerikaanka, oo madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump uu sheegay inuu laba jibaaray Marka la fiiriyo xanibaadda uu ku soo rogayo iyo weliba birta iyo aluminiumka oo lacago badan uu saaray. Taasi waxa ay keentay saameyn inay ku yeelato guud ahaanba dhaqaalaha iyo suuqyada kala duwan ee dalka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ka timid dhinaca Maraykanku ay tahay mid aan qumanayn oo aanu soo dhoweynaynin. Waxa uu sheegay in marka la fiiriyo siyaasad ahaan Amerikaanka iyo weliba waddanka Turkigu ay ka wada tirsan yihiin urur ay isgaashaanbuuraysteen waddamo la magac baxay NATO, iyadoo haddaba xiriirkaasi saaxiibtinimo uu ahaa mid istaraatiijiya oo muhiim ah, ayaa haddana dhinaca kale dhibaatada iyo weerarada ka imanaya xagga dhaqaalaha ee Maraykanka ee ku wajahan dhinaca Turkigu ay tahay mid culays xoog leh ku ah oo dhabarka laga tooganayo waddan markaasi dhinaca kale la iskala dhigayo in saaxiib lala yahay. Arrimahan iyaga ahi waxay noqdeen kuwo sii xoogeystay markii ismaandhaaf xoog lihi uu soo kala dhex galay labada dhinac, Turkiga iyo waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu in dhowaalaba dalbanayay in la soo celiyo wadaad isagu ka tirsan kiniisadaha oo waddanka Maraykanka u dhashay oo muddo 2 sano ah lagu hor fadhiyay ama ku xiraa waddankaasi Turkiga. Ninkaasi oo lagu magacaabo Andrew Brunson ayaa waxaa Turkigu ay ku eedeeyeen inuu ahaa nin isagu aad ula shaqaynayey, xiriir dhowna la lahaa Kurdiyiinta markaasi Turkiga siyaasad ahaan ay ka soo horjeedaan oo dagaalku uu kula jiro. Iyadoo haddaba Turkigu arrintaa uu ka duulayo ayay ninkaasi xabsiga dhigeen, oo Maraykankuna uu wax badan codsanaya in la soo daayo oo lasoo masaafuriyo, laakiin dhagaha ay ka furaysteen iyagoo sheegay waajibkiisa in la marsiinayo. Arrimahaas iyo arrimo kale oo isbiirsada waxa ay keeneen culayskan xoogga leh ee dhinaca dhaqaalaha iyo weliba liiraha oo qiimihiisu hoos u dhacay marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan waxa uu sheegay inuu leeyahay saaxiibo. Waxa uu carabaabay amaba uu carabdhabay waddanka Rushiya oo uu sheegay inay yihiin rag aada isugu dhow, oo dhinaca kale haddii siyaasad ahaan ay NATO ku wada jiraan Amerikaanka iyo Turkigu, Turkiguna uu Rushiya markaasi aada ugu dhowaado, in NATOna ay tahay cadowga koowaad ay Ruushka u arkaan in ayagu ay leeyihiin. Taasi markaa waxa ay keenaysaa ismaandhaaf xoog leh oo ka imanaya waddan isagu ka tirsan gaashaanbuurta NATO, haddana saaxiib dhow la ah waddankaasi Rushiya. Marka haddaba la fiiriyo arrintan dhaqaalaha liita ee dalka Turkiga, waxa uu Madaxweyne Erdogan oo shir jaraa'id qabta uu ku macneeyey inay ahayd arrin soo jiitamaysay tan iyo markii la isku dayay isaga in la afgembiyo oo xukunka laga tuuro bishii Juulaay 2016-kii. Laakiin arrintu waxa ay sii xumaatay maalmihii ugu dambeeyey markii birta iyo aluminiyamka la laba jibaaray qiimaha, taasina ay keentay culays xoog leh inuu yimaado. Waxaan haddaba la saadaalin karin marka la fiiriyo xiriirka Turkiga iyo waddanka Maraykanku meesha uu maraya maanta inuu wanaag uu dhali karo ama uu ku soo laaban karo. Dhinaca kale, cadaadis xoog leh ayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ka haysta dhinaca gudaha dalka, oo ay ku baaqayaan ee bulsho badan oo Turkiga ka tirsan ama dad caadiya ama siyaasiyiinba in la xiro saldhigga Incirlik lagu magacaabo ee ciidamada NATO ay isticmaalaan ee ku yaalla Turkiga gudihiisa, marka NATO diyaaradahoodu ay weerarka ku qaadayaan Islamic State ee dhinaca gudaha dalka Suuriya. Haddii haddaba la fiiriyo xiriirka Turkiga ee gaashaanbuurta NATO iyo midda Rushiya iyo cadaadiska ka imanaya Maraykanka iyo dhaqaale xumida Turkigu, intuba waxay keeni karaan weji cusub oo siyaasadeed oo ka yimaada xiriirkii horay Turkiga ugala dhexeeyey dhinacyada kala duwan. Balse looba jooge arrinku halka uu salka dhigo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Madaxweyne Erdogan uu yidhi: "Amerikanow, doolarkiina haysta, annaguna haddaan Turki nahay waa shacabkanaga iyo Allaha awoodda leh."
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo inoo soo koobiya warbixinta ku saabsan khilaafka siyaasadeed iyo weliba xagga cunaqabataynta dhaqaalaha ee wadamada Turkiga iyo weliba wadanka Maraykanka, saameynta udhexaysa labada dhinac. Haddii ay badnana wararkeena dambe aad ku daawan doontiin. Waxaa intaa inoodil waxaa naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo inay akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno markaa markiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.